Kala fadhiga labaad kulankiisa 17aad oo maanta ay yeesheen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare oo uu helinayo gudoomiye ku-xigeenkiisa labaad. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ayaa fadhigan waxa ay dood adag uga yeesheen cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. Qaar ka mid a senatarada goobjoogga ka ahaa fadhiga ayaana aragtidooda ka dhiibtay.
Sharcigan iska daba wareegiisa iyo iska daba noqodkiisa iyo ka baxaan ha ansixiyaano. Sharcigan ha socdo, meehii wax looga jiri lahay iyo heerkii laga rabay hoo gudbo. Aniga caqabad yaana anigu ku noqonin. Kulligiis waa akhriyey, duleel yarna waa ka waayay.
Marka adoo kitaab gacan kusoo dhaarataa inta intaa imaade yaa waxaad dhahaysaa fulaan fulaan uma fiicno iyo deen cafin. Hadduu sharcigan deen cafin ku xiran yahay, horta number one inay inta la keeno ma ahayn. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha inay go'aan ayaga intay gaaraan ay sharcigan ansixsadaan ay ahayd.
Inaan maanta qaranka u hiilino, waajibaadkana saaran aan fulino, sharcigan oo hore loo keenay oo kan golaha shacabka ka soo baxay ah la meelmariyo, akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad aan marino, aan si karaamaysan shacabka Soomaaliyeed oo deen cafinta iyo dhibaatada la daaladhacay aan u hiilino, oo aanan ka dhinin dan ashkhaasa inaan laga dhex arka aanan ka fiirinin. Intaasaan soo jeedinayaa.
Haddaan ka fakarayna dayn cafiska, haddaan sharcigan ku ilaalinayno in dalka deynka laga cafiyo, ulajeedku inuu yahay maanta akhrinta labaad soo gebangabeeya. Note-kii waa la qaaday, shaqaalaha aqalkuna way qaadayaan, innaguna guddi ahaan waa note garaynay. Berri baan soo haysanaynaa sharcigan. Wixii isbeddelahoo xildhibaanada ka yimid baa lagu soo darayaa. Saa dambe maalin dheer ma ahana, ha naloo qabto shir, waan keenaynaayo, goluhuna go'aan ha ka gaaro, alla ansixiyo. Sharcigaana uma xayirnaanayo dayn cafis. Golaha shacabkana ma aaminsana hadduu ku laabto inuu wakhti badan qaadanayo. Waa naqaanaa timeka dayn cafiska ee benchmarkii shuruucda ku jirta, xilliga nala ka rabo waa naqaanaa. Xoolo ma nihin, waan la soconnaa, waanan rabnaa inaan ka shaqayno dalka wixii hormarinayo, hore u socodsiinayana waajibna saaran waaye. Ilaalinta shuruucda iyo karaamada aqalkeenna ilaalintiisana waajibna saaran waaye. Iswaafajinteedana mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada halkan fadhiyaa laga rabaa. Marka dayn cafiska aan ka shaqayno, annagaa idin waafaqsan. Maanta sharcigan doodiisa soo gebangabeeya, guddigu inputka xildhibaanada ha ku soo daro sharcigan, akhrintii saddexaadna ha keeno oo golaha hortiisa ha keeno, berri dambena ha laga doodo oo maaragtay go'aankii kama dambaysta ha laga gaaro.
Dood dheer kadib mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyey sharcigan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim.
Saa la socotiinba, cod ayaan qaadnay, codkana waa la soo tiriy, waa kana halkaan yeello. Waxaa fadhida quorumka 32 senator saa fadhido. Waxaa ogolaatay in sidiis lagu ansixiyo 16 senator. Waxaa ka aamustay laba qof, inta kalena way diiday. Xeerkan saasoo ansax ku yahay.
Sharcigan oo ay ansixiyeen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimad sii doonaa dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, waxauna soo dedejin doonaa in dhaqaalaha baadda ay ka aruursan jireen shacabka Soomaaliyeed lasoo abjaro. Cismaan Maxamed Aadan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.